Deeqa, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ii sheegto waxa kugu dhacay.
Madax adeeg iska dhaaf, waa ku baryaa. Markaa ii timaadida kuu sheegaa, dhaqsi ii imaa.
Deeqa, waan ogahay in aad aad u murugsan tahay, waana dareemi karaa wax aad iyo aad u weyn inuu kugu dhacay. Laakiin waxaan kaa baryayaa please inaad xoogaa xataa iiga sheegto. Aad ayaan u murugsanahay run ahaantii. Faysal miyaa wax ku dhacay? Adiga dhib maa kusoo gaaray? Waayaha abaay, sida uu dhaqsiyaha badan aniga ayaa ku imaan doonee. Iska aamus. Yaab waaye, Deeqa maxaa ku dhacay? Ilaahay amarkiisu inaa wax ii sheegtana way diiday. Ma jiran tahay gabadha? Maxaa ku dhacay? Dhib mala, laakiin markaan u aadaan ogaan doonaa, laakiin aadaan ugu murugsanahay run ahaantii. Ninkeeda amuu dhaawac soo gaaray leh.
Akram, maxaa kugu dhacay? Ani basajada kugu sugoyaa, waa daahee. Haa, waa kuu fadhiyaa.
2 hours later.
Alxamdulilah, tareenka hadda wuu imaaday. Ilaahu tareenkan oo ku jira Akram. Waxaa rajo ka leeyahay markaan inuu kasoo baxo. Ani intaa ka badan waa daalay.
Ay Deeq cadeey.
Akram, see tahay abuu, caafimaadkaaga?
Aadaan kuugu fiicanaa, alxamdulilah. Muddo dheer kadib maanta waa kulannay, aadaan ugu faraxsanaa.
Akram, waa kuu xiisa wallaahi aboowe.
Aniga xataa saa kuugu xiisin leh, Deeqo. Deeq, sida wax u jiraan ma ii sheegtidoo caloosh dhan ay hurinoosaye. Ha oynin abaayo, bis aamusbe. Ani oytintaada abaayo way idhiboosaa, ma ogidoo maanta dhanna waa oynoosaa. Please ha oynin, aamus ee waxse u jiraan ii sheeg. Ii imaa waa i dhahda, hadda waa kuu imaaday, waa kanaa. Ma qosushido?
Naxariistaada u xiisa aniga. Akram, mar hore ayuu kaa dambeysay. Wixii igu dhaca haddaa kuu sheega waa yaabaysaa, laakiin nakeen marka hore waa daalan tahay adige.
Hadda waayahay, saaxiibkaaga kuu imaadaya ka hortaagan. Waxaa loo baahan yahay inaad qososhid. Farxadaa lagaaga baahan yahay. Haddana waan bixaynaa, waan soo wareegaynaa, maqaayaan tegaynaa, magaaladan kusoo wareegaynaa. Okay, isfurfur, murugtana iska dhaaf.
Atish, alxamdulilah. Baabuurkayga bannaanka yaalo, asagaan raacaynaa. Meelo kaleeto ma sii marayno, wax tagsiina uma baahnine.
Deeqa, hadaayin waa qunficaysi, haddana waa hindhisoosaa. Abaay, corona le ama kugu dhac anile ama corona igu ridaale.
Dhiblow.
Atriisho, baabuur wado xataa waa baratiyaa. Waaw, caadi ma tihid runtii qof yahay. Ninkani waa Akram. Waxa uu ka imaaday dalka Jabuuti, wuxuuna Muqdisho u yimid saaxiibtiisa Deeqa oo ugu wacday halkan. Akram iyo Deeqa waxay ahaayeen diris, waxayna ku soo barbaareen hal meel iyo hal magaalo. Iskuulka iyo heer jaamacadna way isla soo qaateen. Labada reer ay ka dhashteen Akram iyo Deeqa waxay ahaayeen kuwo aad isku khadriya una dhaqma sida hal famil oo kale. Balse nasiib daro, Deeqa hooyadeed iyo aabbaheeda way geeriyoodeen. Akram aad ayuu u jeclaa Deeqa ilaa iyo yaraantiisa, balse Deeqa waxay u haysatay Akram in uu walaalkeeda yahay. Cabsi uu ka qabo Deeqa darteeda ayuu ugu sheegan waayey jacaylkiisa. Waxa uuna sidoo kale ka cabsaday in ay jarto xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya. Kadibna Deeqa waxaa nolosheeda ku soo biiray oo ay jacayl la wadaagtay ninka hadda qaba ee Faysal. Haddaba waxa ay saaxiibkeeda Akram halkan ay igu wacday si uu ugu baabi'iyo murugada haysa, maadaama aysan haysanin garab kale. Haddaba daawade, aan isla daawano sheekada sida ay naqan doonto.
Aniga maalmahan oo dhan murugaan dareemayay. Haddana adigu hadda safar ku yimid, ma rabi inaan kuugu bilaabo. Marka hore aan wax cunno, gadaalaa ka sheekaysanaynahay.
Hay Deeqa, waan ogolahay abbaayo macaan, laakiin wejigaaga inaan murugo ku arka ma rabo. Wax yar xataa dhoola caddeey, wax yariis.
Halo walaashee. Aabbaay ay maraysaa, xaaladaada ka waran?
Waa kuu fiicanahay, adi see tahay walaashee?
Intaad joogtaa?
Walaashee, mini kale jooga intay joogi lahay, maxaa ku daara adi? Ma fiicantaha ku dhooya haaba mi dhoo sidee? May ma jirintahay? Khayr leh ma jiro walaashee. Ii sheeg.
Yahoy, waa nabad qabaaha, iima timaadido loor waraan ku hayaa.
Ilmahanaa dugsi iskaaga diraaye, warkaasna anaa kaa dhuuqaaye, wax yar isugbe.
Soo dhaqsee, waa raysaahe, waana ku sugaa.
Qadadooda usoo diyaarihaa, waa ku imaahaya.
Waayahay aabbaay, garabkaaga Allaha galo. Arooy, aabbaayday waa iskeentay. Isiyee gacanta. Animugo waa ogtahay masugta inaa ahaye. Warka oo loorka ah haysid ma ii sheegtido. Adaa qosolka dhargeysa iyo hoy soo gal. Beriga sheekada waa weyntahe. Ilmahayga cadcadaa iyo xaajigaaga ka waran? Kulligood see ahaye? Waa kuu fiican yihiin ilmahaaga.
Xaajigana nabadiisa u jaran. Ii waranba adise ii tahay. Igaarkeyga Faysalna aawa? Yooy u kaadi aan qaxwo kuu soo kariye, yaana warkaala hoos dhalane habar itxaamana ahay. Walaashee, qaxwo maka gaariye, ma ii sheegtido? Warkan waa i xanuunjiyey ani. Iya aabbaayey, aniga maalmahan farxadaa i hayso. Haddaan adiga kuu sheegana farxadaad la waalahe, waana ogah. Yoo igaarkaaga Faysal ahaay wacdarow dhigay. Igaarkaaga wuxuu ii caddeeyey igaar raga inuu yahay. Haye, igaarkayna Faysal muxuu suubiyey? Ii sheegbo, warkaa ii laalaabine, ma ii dhammaystirtido? Igaarkeena Faysal ahay waxaan isdhahaya Deeqow ku waashtee, waa igaar fariida. Wuxuuna samaystay arrin cajaa'ib badan. Anoo la yaaban soo daahitaankoo guriga habeenkii ka soo daahayo oo wuxuu ii sheegay inuu guursaday. Balka waran arrintaas? Waa arrin fiican, waana ku faraxsanahay inuu guursaday. Laakiin maxaa waaye guurkan ayga qarsateen? Arraydaysa iska dhigto ee haddaan ma xanaaqday? Anigaba waa layga qariilay, mana sheegine. Iyo sida wax u dhaceen haddaan kuu sheegaya, i dhegayso.
Hooy macaan, waad ogtahay anigii Faysal xiriir inuu naga dhexeeyo. Waana ogtahay ilaa yaraanteeda inaan jeclaa. Waxaan rabnaa inaan isguursano. Wuxuuna igu dhahay waan kusoo doonanayaa.
Gabartee, waad ogtahay Faysal inuu yahay nin naa qabo. Adigana gabar yaraa tahay, saacaan madax xanuun iyo maseer ma u adkaysatid. Maxaa ku daara nin kaligaa ku jeceloo kaligaa ku aroosaya heleehe? Ma iska joogtidoo gabartee?
Hooy, anigaa ku qanacsan. Faysal saddex hadduu qabo xataa inaa afareeyo diyaara u ahay. Maseerna ma aqaan aniga. Nikaax bis in lay dhigaa rabaa hooyo, oona aroos weyn iyo xaflad laysku mashquulinin. Aabbana arrintaas inaa iga dhamaysidaa kaa codsanaa.
Gabartee, see u waramay adi muwaalate? Dadka ficay ma ii jibinay ani? Naagaha ficay inay igu sheekaystaan maa rabtaa? Gabarteed waa la aroose, aroosna looma dhigin, nikaax hoosuusiyaa loo dhigin in la dhaha maa rabtaa gabartee? Aroos weynaa kuu dhigaa hadduu lacag hayna xataa Faysal anaa lacag haaya gabartee. Seebaa aday dadka igu ceebeyninbo, taas makaa yeelin.
Hooy macan, waa ku baryaa. Naaga naaga iyo wixii lagu sheekaysta naga dhaaf. Ani arooskayga saas le inuu ahaadaa ku qanacsanahay, xaflad ma rabo. Waa ku baryaa hooyo.
Go'aankaa ugu dambeeyay haddii yahay gabartee, intaa ka badan ani wax ma ku dhihi kari, laakiin aan talaa ku siiyey. Gabar yaraa tahay, gabar waxay ku fiican tahay aroos ficeed loo dhiga camal in loo dhigo. Adina sharaftaada waay, anina sharaftey waay. Laakiin haddii ku qanacsan tahay in nikaax hoos lagu suubiyo, waa lagu suubinaa.
Hay Faysal, hooyo aab waa balamiyey inay kaa meheriyaanna diyaaray u yihiin. Haye, adeerkaa iyo adiga masoo baxdeen? Masoo wadata adeerkaa?
Haa xabiibti, anigii adeerkayga diyaar ayaan nahay. 5 daqiiq kadibna wuu imaanayaa. Intaan aniga iyo adiga inta ku hadlayno.
Waa ku kaasaahe, saasuu ku guursaday naagtaas. Waa gabar rayn badanoo kartina lehoo ad adag. Yaa haddayna ilmo u dhaldhalaysa, adaana indhahaaga ku arki doono. Faysal aqliloo noqda mugo. Deeqna ma ogaan miya arrinta? Cawadii markuu soo daahayay iyo dariishada iyo iridda iyo marba meel isku dhaaftay, madaxa marba meel ku haysaahe. Yo gabarta waaba waa la rabtaa, dhafaraa dilay.
Deeq, ani taariikha igu dhacday, adi wax ma ogid, makuu sheegin ani.
Haye.
Gabaraan isbarani oo quruxley ah. Ani iyadoo rabna inaan khadeeno, dabeel oo culeesa imaadiye, gabsaartiya kabiib, madax waa kana oo banooni u eg. Arnaag bidaar qabta foolxumo waaye.
Alla dhib badanaa kan.
Saaxiibkaaga maxaa ku taqaanaahe? Isla markii roor dhay muqsulaan galaa inaan dhahay ilaa hadda isugoosaa. Warkaiga dhaafee oo badane, sheekadaada ii sheeg adi marka.
Horta aboo, ninkii Faysal ahaay wuu isbedelay. Asigoo keliya awal bii danaynayay oo hooyadiis way caynaysay, wayna i dhibaysay. Asiga danayska aan ka haystane wuu isbedelay, weliba si saa'id ah. Murugtaasaana i hayso.
Maxaa waaye caayda ay ku caynayso? Eedda Xaliim maa ku caynayso? Maxay tahay Faysal isbeddelka u isbeddelay asagana?
Faysal bishaan oo dhan wuxuu bilaabay inuu habeenkii imaado 9 saac, 10 saac, ilaa mararka qaar salaad subax inuu yimaado. Taas waxaa kaaga daran fariimo qurux badan ay isdhaafsanayeen naag aan ku arkay taleefankiisa. Anigana wuuba i kuuraa, hadal naxariis leh dhan igulama hadlo. Dacaliimana hadalka adduunka ugu necbanaaya i dhahdaa. Waxana waaye ma dhasho. Ilaah ubadka bixiye, ma anigaa ubad keensan karo?
Waa runtaada, ubadka Alla ayaa bixiyo. Eedda Xaliimana midaas way ku khaldan tahay. Adigana ha oynin bliis. Qofkii sabraasadkiisa hele. Waa ku baryayaa, ha iga oynin.
Nasro, Safiyo, Caasho, Muno iyo naagahoo dhan hadday rabaan ha ooyaan, laakiin Deeqa hadday ooyso wax aan dhaafayo ma jirto. Dhulkan jijibinaa dhulka. Hadda waa inaan shax degaa si aan u sasaba Deeqa. Waa inaan dalxiisan kuu wadaa, waa kusoo wareejinaa adiga dhanaan ku dhahay khataraa lagaa dhigaa. Wejigan aa kakaduudaysid naga dhaaf. Qosol. Deeqa maxay ku qosley talo? Deeqa maxay ku qosley? Wejiga haddii aan xaar marsado, Deeqa ma laga yaabaa inay qososho?
Maxay kula tahay hadda? Adigana dhibkaa kaa batay. Akramo, dhibkaaga u xiise. Ha igu soo urin leh xaaraa marsan.
Deeqoy, waan ku dhoofin lahaa, dhul saxaraan ku geyn lahaa, biyo kharaaraan ku siin lahaa, badda liidaan ku geyn lahaa. Heesta ka waran hee adiga?
Iga tag, cod xumaa ninku.
Deeqa dhuusa iisoo urosaaye, adiga meekaa fakati baash.
Bala kuugu dhuustay, acuudu billaah.
Daawade, la soco qaybta xigta ee musalsalka la magac baxay Fiicnaan Laheeda. Waxaa naga xasuusin ah inaad muuqaalka like garayso. Fadlan, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xihan channelkeena, ku soo biir adiga oo subscribe saaraya, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelin barteena YouTube ee Ashraf CJ. Mahadsanid.